Soomaalidu meel waliba ay joogaan waxay leeyihiin caado dhaqameed oo soo jireen ah, waxaana laga yaabaa inta badan markaad aragto in qofka bini'aadanka markuu doonayo in uu qaras baxo ama sidoo kale calooshiisa uu ku socodsiiyo inuu adeegsado xeelado kala duwan, hadday noqon lahayd inuu kaniin cabo ama caanigeel cabo sida dadka badan ay u badan yihiin. Balse halkan masjidkan Xaaji Cali ee ku yaalla degmada Xamarweyne waa ka duwan yahay, oo waxaa laga yaabaa ama maqli jirta weli ama ma aragtaba in ceel biyood biyo laga cabo kadibna lagu qaras baxo. Taasi ayaa waxaa ku arkaysaa warbixintan. Masjidka Xaaji Cali ee degmada Xamarweyne markii loo eego taariikh ahaan waa mid aad u fac weyn, sida ay noo sheegeen dadweyne halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan aan ka wareysanaynay taariikhda masjidkan. Waxayna sidoo kale noo sheegeen masjidkan maqal ahaan iyo muuqaal ahaanba oo soo jiray xilli aad u fog, taasoo dad badan ay ka faa'iideen masjidkan. Waa xilli aroor ah, dadka halkan ku qulqulaya ama safka dheer ugu jira halkan uma soo jarmaadin shaqo, laakiin waxay u yimaadeen inay halkan ka helaan caafimaad sida ay sheegeen. Dadka halkan imaanaya waxay wataan oo aad arkaysaa inay horey u soo qaataan caagado yaryar oo faaruq ah si halkaasi ay ugu dhaansadaan biyaha ay halkan ay ka helayaan. Kadibna waxay ku qasayaan liin iyo raqay xoogaa, kadibna iyagoo bilaabaya inay ruxleeyaan inta ay qaras bixin ka hor, taasi oo ii sheegeen in muhiimadda ay tahay in arrintan ay sameeyaan si caafimaad ay u helaan.
Masaajidkan waxaa la dhahaa oo Xaaji Cali, boqolaal sano ayuu dhisan yahay. Awowyaalkeenya beri hore ayaa noogu sheegi jireen saala ingaleeze iyo waxaan kaleeto lagu qaras baxaay maba yaqaanin, bis ceelahaan iska aaminsanayeen oo Ilaahay bismillaahi ay ku bilaabayeen, biyigii iyo raqay iyo liim ayay ku cabaayeen, wasakhii dhanna waa ka baxaayay ayagoo bismillaahi dhahay. Waxa wax mucjiza oo Ilaahay wata weeye, wax daawo lagu darayna ma jiro, waa ceel iska caadi oo Ilaahay dadkii ewel siday wax u arkeen ayaga og cilmigaasi, waana lagu kharas baxaya. Nin walba waa u jeedaa, dadkii dhan waxaa loogu imaanaya 17-ka oo degmooyinka magaalada Muqdisho.
Biyahan waxaanu umaaday oo maanta aan isleeyahay bishii Ramadaana la gelayaa, caloosha un socodsii ayaanu umaaday in biyahan aan raqayga ku darsado, kadibna aan caloosha socodsiiyo. Dadkaan oo dhan saasay u imaadaan bisha Ramadaanka oo kale, markay soo dhowdahay oo kale waa la imaadaayoo calooshaa lagu socodsiiyaa.
10 sano iyo ka badan ayaan biyahan caboyaa. Caafimaad waxaa wiligii kaniini iyo farmashiyi isbitaal iyo imaada wax yar qandhe iyo wax haddaan iska dareem biyahan aan usoo cararaa, Ilaahayna daawo igu daraa. Awowyaalsheena, ayeeyaalkeena kulli ayaa cabi jireen.
Inta badan dadkii halkan aan ku arkay waxay ii sheegeen in mar waliba maalinta Jimcaha ay soo booqdaan ceelkan, balse bisha Shacbaan oo aan ku jirno ay ka duwan tahay bilaha kale, maadaama loo diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Diyaar garoogaasi ayaa waxay ay sheegeen inay ka mid tahay ama qorshahooda oo yahay inay qaras baxaan si ay u faaruujiyaan caloosha ee si wanaagsan ugu diyaar garoobaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, Muqdisho.